Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ee Garmaal TV dii heesana. Waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii afraad ka socda magaalada Muqdisho. Hub la isku dayey in lagala baxo xarun oo dagaal ka dhex qarxiyay ciidamada Puntland. Abaabul banaabax oo ka socda maanta magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa mar kale weerar culus ka fuliyay gudaha wadanka Kenya. Mareykanka oo yeeriyay duqeymihii Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada oo lagu tuhmay afgembigii 27 Desembar oo loo yeeray. Guddiga baadhista dhacda 27 Desembar oo su-aalo weydiiyey taliyaha ilaalada madaxtooyada. Intaas waa qaar ka mid a warka aad ku daawan doontaan Garmaal TV. Iminkana u diyaar garooba ayagoo fidsan. Aan ku bilaabanay abaabul banaabax oo ka socda magaalada Muqdisho. Sida ogaatay Garmaal TV, waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabulka banaabax lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaabaxa ayaa waxaa abaabulaya xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka socdaa degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir, iyadoo dadka si hoose lagu qancinayo inay kasoo qaybgalaan banaabaxaasi. Xogtaan helin ayaa waxay tilmaamaysaa in Caliyare Cali oo ku magacaabna gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir uu si gaara gacanta ugu hayo abaabulka banaabaxa la doonayo in lagu taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerada Farmaajo ka sokow, banaabax ayaa sidoo kale doonaya in lagu cambaaray beesha caalamka, looguna sheego inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya. Abaabulka banaabaxan ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho ka socdo shirka golaha wadatashiga qaran, kaasoo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, waxaana miiska saaran hanaanka amniga qaranka loogu wareejin lahaa Farmaajo. Wixii ka dambeeyey markuu fashilmay afgembiga la sheegay inuu doonaya Farmaajo, waxaa dhalatay dood xoogan oo aan weli miro dhalan, taasoo ah in Farmaajo laga wareejiyo awoodda hogaaminta amniga qaranka. Madaxda dowlad goboleeda qaar ayaa diidan in Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka, halka ra-iisul wasaare Roble iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ay u xusul duubanayaan sida amniga guud dalka loogu wareejin lahaay. Al-Shabaab ayaa mar kale weerar culus ka fuliyay gudaha wadanka Kenya. Wararka laga helayo gudaha wadanka Kenya ayaa sheegaya in deegaan u dhow xadka Soomaaliya xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyeen weeraro kala duwan oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay deegaanka Hindi, waxaana lagu dilay ugu yaraan laba qof oo ka mid ah dadka deegaanka, sidii sheegeen saraakiisha ammaanka Kenya. Weerarkaas ayaa dhacay xilli habeena, waxaana ragga fuliyay guryahooda ugu tageen dadka la dilay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay dhacdadan, waxaana ka horreeyey lix qof oo Isniintii lasoo dhaafay ayagana lagu dila halkaasi. Dhinaca kale, waxaa lasoo warramayaa in weerarka loo adeegsaday qaraxyo lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo marayay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, waxaana xiga dagaal foolka foola. Macadda khasaare ka dhasha qaraxaasi iyo dagaalka xigay mana jirto weli wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha Kenya. Muddooyinkii lasoo dhaafay, kooxda Al-Shabaab ayaa xoojiyay weerarada ka fuliyaan gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya. Maraykanka oo yeereeyay duqeymihii Soomaaliya. Weerarada duqeymaha Maraykanka ay ka geysan jireen dalalka Soomaaliya, Suuriya, Afghanistan, Ciraaq iyo Yemen ayaa si weyn hoos u dhacay sanadkii ugu horreeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Warbixinta soo saar ayaa lagu sheegay in 54% hoos u dhaceen duqeymaha Maraykanka ka fuli jireen dalalkaasi markii loo eego sanadkii 2020-ka. Madaxweyne Joe Biden ayaa isbedel ballaadhan ku sameeyey weerarada cirka. Waxaa la rumaysan yahay in duqeymaha Maraykanka kaalin muhiima ka qaadi jireen ammaanka dalalkaasi. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay duqeyn uu Maraykan geysto bishii Agost ee sanadkii hore, waxayna ahayd markii duqeeyaan saldhig kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin tuulada Camaara koonfurta gobolka Mudug. Duqeyntii ugu dambeeyey Maraykanka ayaa ku soo aadaysa xilli deegaankaasi kuwada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa Galmudug guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, duqeymaha uu Maraykanka sanadkii dhammaaday 2021-ka ka fuliyay dalalkaasi ayaa noqday tiradii ugu hooseeyey ee duqeymaha Maraykanka tan iyo sanadkii 2004-tii. Wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii afraad ka socda magaalada Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maalintii afraad ka socda teenida Afisyoone ee magaalada Muqdisho, kaasoo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ayna goobjoog ka yihiin madaxweyne shanta dowlad goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda ayaa maanta shirka u arsanaysaa arrimo la xiriira amniga dalka oo ra-iisul wasaare Roble doonayo in lagu wareejiyo, arrintaa oo aad uga soo horjeesteen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale, madaxda ayaa falaqeynaya tillaabooyinkay soo jeediyeen mudowga musharaxiinta, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo safiirada beesha caalamka ee ku saabsan hufnaanta iyo dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa dhaafay muddada lagu talagalay in lagu soo gabagabeeyo. Golaha wadatashiga doorashooyinka ayaa laga sugayaa in shirkooda kasoo saara go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka, sida hufnaanta doorashada iyo in waqti cayin lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta maalintii afaraad ayuu galay shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu guddoominayo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Madaxdu waxay maanta sii wadeen doodaha ku aadan arrimaha muhimka ah ee ay tahay in xal laga gaaro si loo dardargeliyo loona dhammaystiro doorashada, oo ay ku jiraan dardargelinta doorashada.
Arrimaha la xiriira amniga dalka, daahfurnaanta doorashada iyo waqtiyeynta. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in madaxdu doodo aad iyo aad u qoto dheer oo aad iyo aad mustaqbalka Soomaaliyeed muhiim ugu ah ay yeesheen, in meelo badan horumar laga sameeyey, in shirku uu ku socday jawi aad iyo aad u wanaagsan, isla markaana dooduhu haddii Ilaahay uu yidhaahdo ay sii socon doonaan ilaa madaxdu ay isla meel dhigaan dhammaan qodobada hor yaalla ee muhimka u ah masiirka dalka iyo dardargelinta muxuu ahaa doorashooyinka. Jawiga uu shirka ku socdaahuna waa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala, rajada madaxduna waxay tahay ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay u sheegaan in shirkaa la rajaynayo inuu si guul ah ku dhammaado oo horseeda in dalka ay ka dhacdo si nabadana ay ku dhammaato doorashadu waqti ku habboon.
Hub la isku dayey in lagala baxo xarun oo dagaal ka dhex qarxiyay ciidamada Puntland. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal xala ka dhacay gudaha magaalada Qardho, kaasoo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan talisyada booliska iyo daraawiishta ee maamulkaasi. Dagaalka oo ahaa mid qarar ayaa yimid kadib markii askar ka tirsan kuwa daraawiishta isku dayeen inay xoog kula baxaan hub ku xariisnaa xerada tababarka ciidamada ee Xergoble, waxaana la sheegay in tallaabadaasi ka hor yimaadeen booliska oo fashiliyey. Wararka ayaa sheegaya in dagaal kadib gacanta lagu dhigay 13 askari oo ka mid ah ciidamada daraawiishta ee weerarka qaaday, kuwaasoo xabsiga dhigay, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Qardho. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay ku raadjoogaan 7 askari oo kale oo baxsaday. Dhinaca kale, ma jirto ilaa hadda wax khasaare nafeed oo lasoo wariyey, balse waxaa jira burbur soo gaadhay dhismaha xarunta lagu diriray. Dadka deegaanka ayaa waxaa sidoo kale soo wajahday cabsi aada u xoogan, maadaama xilli habeena oo ay seefiileen dagaalkaasi u qarxay. Ma jirto ilaa hadda wax hadalo ka soo baxay madaxda sare ee Puntland ee ku aadan ciidamada kuwa dagaalamay magaalada Qardho ee hoos tagta maamulkaasi. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana magaalada ku sugan booliiska oo weli wada howlgallo dheeraada lagu xaqiijina amniga kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada oo lagu tuhmay afgembigii 27 Desembar oo loo yeeray. Wasiirka gaashaandhigga ayaa qoraal u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka, wuxuuna kaga dalbaday in loo yeeray ilaa shan sargaal oo lagu tuhmay dhacday 27 Desembar ee lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saraakiishan ayaa waxaa ku jiray taliyaha guutada 77aad iyo abaanduulaha guutada Koofiya Casta ilaalada madaxtooyada. Guddiga baaritaanka ayaa wada su-aala weydiin iyo xog aroon la xiriirta qaabkii wax ku dhaceen iyo ciddii soo agaasintay. Taliyaha xoogga ayaa laga codsaday in saraakiisha in maalinta Sabtida oo taariikhda ay tahay 8 Janaayo, saacaddu markay tahay 10-ka baraqanimo, yimaadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si ula kulmaan guddiga baaritaanka oo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Magacyada saraakiisha loo yeeray ayaa waxay kala yihiin: Gaashaanla Sare Xasan Aadan Dhicis, taliyaha guutada 77aad; Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad; Gaashaanle Dhexe Cabdi Yaasin Cali, taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad; Gaashaanle Xasan Diwaan Cumar, abaanduulaha ururka 60aad; Laba Xidigl Muuse Maxamed Cadow, Laba Xidigl Muuse Maxamed Cadow, taliyaha kooxda hurinta gurmadka ururka 60aad. Saraakiishan ayaa la sugayaa in maalinta Sabtida ay tagaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si su-aalo loogu weydiiyo. Guddiga baadhista dhacda 27 Desembar oo su-aalo weydiiyey taliyaha ilaalada madaxtooyada. Sida ogaatay Garmaal TV, waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabulka banaabax lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaabaxa ayaa waxaa abaabulaya xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka socdaa degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir, iyadoo dadka si hoose lagu qancinayo inay kasoo qaybgalaan banaabaxaasi. Xogtaan helin ayaa waxay tilmaamaysaa in Caliyare Cali oo ku magacaabna gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir uu si gaara gacanta ugu hayo abaabulka banaabaxa la doonayo in lagu taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerada Farmaajo ka sokow, banaabax ayaa sidoo kale doonaya in lagu cambaaray beesha caalamka, looguna sheego inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya. Abaabulka banaabaxan ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho ka socdo shirka golaha wadatashiga qaran, kaasoo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, waxaana miiska saaran hanaanka amniga qaranka loogu wareejin lahaa Farmaajo. Wixii ka dambeeyey markuu fashilmay afgembiga la sheegay inuu doonaya Farmaajo, waxaa dhalatay dood xoogan oo aan weli miro dhalan, taasoo ah in Farmaajo laga wareejiyo awoodda hogaaminta amniga qaranka. Madaxda dowlad goboleeda qaar ayaa diidan in Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka, halka ra-iisul wasaare Roble iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ay u xusul duubanayaan sida amniga guud dalka loogu wareejin lahaay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasa warkii Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.